Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo beryahanba arrinta la wadwaday oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu tegay Maraykanka. Dadka qaar ay leeyihiin waa looga yeeray, dadka qaarna ay leeyihiin dee baryadeeni waxeeni xilka lahaa baryadeeni baan aadnay. Dadka qaar ay leeyihiin hubka Soomaaliya cunaqabataynta ka saaran in laga qaado ayuu u aaday baa la leeyahay. Marka kolley halkaasuu aaday, waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay dad aan dhiggiisa ahayn ayuu la kulmay oo aan u qalmin oo title madaxweyne aan wadan. Waxay ahayd haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed madaxweynaheenu inuu la kulmo ama dalka Soomaaliyeed inuu la kulmo Joe Biden ayay ahayd, balse lama kulmin. Waxa uu la kulmay dad hoose oo aan dhiggiisa ahayn. Dabcan halkaas waana lagu bahadilay. Hadda annagaa isbahadilayo Soomaali haddaan nahay, innagaa halkaa isdhignay. Waxaan maqli jiray maahmaa tiraahda, "Lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa." Dadka Soomaaliyeed halkaas waxaa dhigay iyaga isdhigay, balse shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku idhaahdaa, madaxda Soomaaliyeed waxay garan waayeen in ay qiimahooda kor u qaadaan. Runtii aada iyo aada iyo aad baa uga xumahay in madaxweynaheena oo sita magaca Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed magaciisii, in uu keligiis uu halkaas aado, in sidaas loogu bahdilo, in uu la kulmo cid aan u qalmin oon dhiggiisa ahayn iyo luufluuf, dad xun oo luufluuf ah, dad xun oo, maxaan ku idhaahdaa, dowladaha hoose inuu la kulmo, dowladaha hoose ee yaryar inuu la kulmo isagoo madaxweyne ah dalka Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed masalay, waa ayaan daro. Marka kulley arrimo badan ayuu halkaa u tegay baa la leeyahay oo cunaqabataynta hubka saaran in laga qaado. Haddii hubka saaran cunaqabataynta haddii laga soo qaado, laga wada qaado, Xasanow, ma waxaa rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed oo dhan laysid? Haddeer baaba dadkii Soomaaliyeed isdilayaan, meel walba dab iyo qiiq ka taagan yahay ood adigu dhigtay. Adiga ayaa mas-uul ka ah dalkan, adaa u dhaartay, kutub xuf siiye, kutubka sidaas u liqay. Ilaahu kutubka yuuna qabanin. Kutubka inuu ku qabto soo kama baqdid, Xasan Sheekh Maxamuudow? Waayo kutubka daacad inaad u tahay dalkaaga iyo dadkaaga ayaa lagugu dhaariyey. Daacadna uma tihid saan u jeedno, waayo Gedo dabbaa ka shiday, Puntland dabbaa ka shiday, Sool dabbaa ka shiday, Hiiraan dabbaa ka shiday, Shabeellada Hoose dabbaa ka shiday, Bay iyo Bakool dabbaa ka shiday, halkan iyo, maxaan ku irahdaa, Dayniile iyo xataa dabbaa ka shidan, gobolada dhexe ee, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Xarardheere iyo xaggooda dabbaa ka shidan. War meel aan ololeynin ma leh, aadan ololin, meel aadan ololin oo dad aadan ka shidin ma laha. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan haddii aadan xasilin karayn oo aad ka been sheegto kutubka, waayo waxaa tiri Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah baa tiri. Oraahdaas aad la baxday waad ka been sheegtay, waad ka been sheegtay.
Soomaali heshiisah baad sheegaysaaye, Soomaali dab aad haddeer ka dhex shiday, dab dansanaa oo hoostaas ka noolaa, dhimbil aasnayd oo hoostaa ka noolayd baad afuuftay, baad hulaaqisay, baad ololisay, baad dabkiibaad si fiican u shiday. Haddeer dabkii baa Soomaaliya dhex yaala oo saa u qiiqaay oo saa u ololay. Marka aawa Soomaali heshiisa, adduunkana heshiisa aawa? Ma jirto. Adduunkiina heshiis lama tihid. Adduunkii way ku arkeen inaadan daacad ahayn, way ku arkeen, waxyaabo badan ayay ku ururinayaan. Balse Soomaalida damiin ah, Soomaalida ayaa damiin ah. Shalay wixii dhacay bay wax ku qaadan waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uun uu ahaa, waxa uu ahaa uun isagii uun wey, isma uu bedelin. In la soo ceshado Xasan Sheekh Maxamuud, loo codeeyo, lacag inta la qaato, xildhibaanada inay intay lacag qaataan dalkooda khiyaamaan, Xasan soo ceshaan ma ahayn. Waa dembi qaran ay galeen, aakhirana waa la su-aalayaa. Kuwa halkaa noogu urursan Villa Soomaaliya ee hunguriga u fadhiya ee waddanka khiyaamaya ee maafiyada, maafiya ayaa waddanka haysata uu Xasan madax u yahay. Villa Soomaaliya waa villa mafia, villa mafia wey. Waddankii iyo madaxdii iyo, maxaan ku idhaahdaa, isheg, dalkii wax fiyow ma jirto. Madax meeshaan ma joogto, madax fiyow oo caafimaad qabta oo fikiraysa oo dalkooda ka fikiraysa oo ka naxaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keligii u dhoofayo, waxa uu rabaa in aan la ogaan waddanka waxa uu ka damacsan yahay, in aan la ogaan waxa uu kala hadlayo dowladaha. Waddankii wuxuu ka dhigay meel uu isaga leeyahay, gabadhiisa iyo isagaa israacaya. Habeenoo madow buu dusayaa, wuxuu la soo kulmayaa Israel, waxa uu la soo kulmayaa, maxaan ku idhaahdaa, Masar, waxa uu la soo kulmayaa Itoobiya, waxa uu la soo kulmayaa Kenya, waxa uu la soo kulmayaa cidduu doono. Maraykan buu aadaya, Qatar buu u dhuumanaya, Imaaraadkii buu u dhuumanaya. Cid og ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma isaga iska leh? Muxuu ula dhuumanayaa masiirka waddanka oo dhan, masiirka inta ummadaas la eg, waddanka intaa baaxadda la eg? Muxuu ula dhuumanayaa khayraadka iyo waddanka wixii lagu siiyo ee baryo ah? Xasan Sheekh Maxamuud kuma filla. Xasan Sheekh Maxamuud waa madherge, malaafe weeye. Kuma filna waddanka waxa yaal oo dhan oo khayraad iyo adduunyo ah, kuma filla. Wuu qarsanayaa, wax kastuu soo saxiixayaa isaga inuu leeyahay oo kale waddanka. Waxaa kutubka uu u marayna inuu dalka iyo dadka daacad u noqonayo. Caaway dhaarti? Dhaartaas way qabanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxa weye wuu u jeedaa. Waxa weeye wax fiican ma aha inaad dalka iyo dadka khiyaantid, intaad kutub ku marto dalka iyo dadka ayaan daacad u noqonaya, daacadna aadan ahayn, dhibteeda leedahay. Dalka intaas baaxadda la eg ayaad leedahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo dalka adigaa mas-uul ka ah. Dalka malihide, adaa mas-uul ka ah. Waad u shaqaysaa, shaksi baad ka tahay dalka, shaksi baad ka tahay. Balse dalkaas iyo dadkaas mas-uuliyaddiisa waa lagula wadaagaa, keligaa malihid mas-uulka. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa in lagula ogaado waxa aad ka damacsan tahay, waxa aad samaynayso, dhaqdhaqaaqyadaada kulli.
Waa in waxaa rabto ood ku fekerayso inaad dadka usoo bandhigtid, inaad dadka Soomaaliyeed ka gadid wey. Baarlamaanka tuugada ah ee meeshaa u fadhiya kolley faa-iido ma laha. Kuwaas kuwa dalka badbaadinaya uma eka. Waa maafiya lasoo celceliyo, weligood kama tagaan halkaas. Waxaana dhibta kale oo jirta waxaa weye odayaasha keenaya maafiyadaas, soo celcelinaya maafiyadaas si ay meesha usii fadhiyaan, si ay qalinka ugu xadaan waddankooda, si ay ninka madaxweynaha ah iyo iyaga maafiyayaashaas ay isla xadaan waddanka. Waddankii la saxiixo gebigiisaba xaqalqalan keli ah laga dhigo waddankii. Fashil baa tihiin, dad fashilmay baa tihiin, madax fashilantay baa tihiin, dad aan dalka daacad u ahayn baa tihiin, dad aan han lahayn baa tihiin, dad aan shaqayn karayn baa tihiin oon shaqada aqoonin ee meesha la iska keensaday baa tihiin, qabiil lagu keenay oo aan aqoon shaqadooda ayaa tihiin. Macaa madaxweynaha ma yaqaano shaqadiisa, ma yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa, ma wadi karo shaqadan, iskuma hayn karo dadkan, iskuma wadi karo dadkan, dalkana daacad uma ah. Waay uu ula dhuumanaya masiirka dalka hasbaaxaddaas leh iyo dadkaas Soomaaliyeed intaasoo milyan ah? Waay xaq uma laha inuu la dhuunto, xaq uma laha inuu keligiis intuu dhuunto habeenoo madow uu soo saxiixo dalka, uu heshiiskuu doono soo galo, xaq uma laha. Waa sida wadamada adduunka, waxa ay qabanayaan baarlamaankay dhex keenaan, waa loo codeeyaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta la khudbadeeyo ayaa loo sheegaa. Nothing, waxaasoo dhan wax sameeya ma jirto. Wax walba waa lala dhuumanayaa. Dalkuba ma deeqo, xaqalqalin bay dalkii ku dhammaysteen. Wax ummadda Soomaaliyeed usoo haray male. Ayaan daraa haysata ummadda Soomaaliyeed, wax usoo haray malaha. Khayraadkeeni inagoon dhedhemin baa isagoo cayriin la guranaya, baa isagoo cayriin la saxiixday. Dee la gurasho maxay dhaantaa? Isagoonba lasoo saarin ayaa xaqalqalin lagu gurtay. Dayn baa dalkii afkaas laga joojinayaa. Kii yimaadaba dayn buu ka dhaaminayaa, wuu ka tegayaa. Waa dad hanyar, dad hanyar wey. Waxaa weeye dad aan waddankooda u shaqaynayn ee ka shaqaysanaya wey. Dalka dad aan daacad u ahayn weeye, dad aan damiir lahayn weeye, dad aan diirayn weeye, dad aan masayrayn weeye oo dalkooda aan u masayrayn. Dad waxaa weeye mustaqbalka dalkooda aan kala jeclayn weeye, dad mustaqbalkooda uu gaaban yahay weeye, vision aan lahayn, meel dheer aan ka fekerayn, dadkooda aan u fekerayn, dalkooda aan ka fekerayn. Waa dad dalkooda ceebeynaya iyo dadkoodaba. Haddii aanu nahay xataa dowlad miskiin ah, maskiin ma nihine, annagaa maskiin iska dhignaye. Haddii aan dowlad aan dhaqaalo lahayn aanu nahay, xataa ninkii dhaqaalo samayn lahaa wuxuu yahay waa Xasan. Shaqo abuur ayuu keeni lahaa, dadka ayuu kicin lahaa, shaqaystuu dhihi lahaa, beeraha fashuu dhihi lahaa, kalluumaystuu dhihi lahaa, xoolaha ka shaqaystuu dhihi lahaa. At least intaan khayraadka kale la gaarin, intaas haddaan ka shaqaysano, dadka Soomaaliyeed way dhargi lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo tuugsanaya lama arkeen. Dadka Soomaaliyeed oo bariis xun, jawaan xuna iyo saliid xuna la isu dul sarsaaray oo waddan hebel baa idiin soo dhiibay, waddankaasuna uu dalkayaga iyo dadkayaga xadayo, uu wax weyn naga qaadanayo, wax aada iyo aada iyo aada u weyn uu naga qaadanayo, khayraad ah, wax aada u weyn uu naga saxiixanayo, uu ka saxiixanayo ninkan aan damiirka lahayn ee madaxda ah. Waxaa weeye waxyaalaha la sheegayo, wallaahi waad qaracmaysaa.
Dalkiiba Imaaraad baa laga iibshaa laleeyahay. Imaaraadka ha nalaga ilaaliyo. Imaaraadka qori faraaro leh ha nalaga qabto. Imaaraadku waa dowladda duminaysa haddeer Suudaan. Imaaraadka ayaa mas-uul ka ah dagaalada Suudaan ka socda. Dowlado kalena mas-uul ayay ka yihiin, way badan yihiin. Imaaraadka mar walba waxaa ku daaban waa Israa'iil. Marka Imaaraadkuna horey waa wadankii usoo burburiyey dalka Yemen, Syria, wadamo badan oo kale ayuu lugta ku walaaqayaa oo yaryar oo dowladahaas weliba Islaamka ayuu kusoo meeraystaa Imaaraadku. Imaaraadka dowlad muslim waay haddaa u haysataan, tamballada iyo lo-da la caabudo ee dhagaxyada la caabudo uu hadda keenay arka waddankiisa. Jasiiratul Carab oo laga taago asnaam arka, muslim uu sheeganaya. Waa aragteen waxaa ka socda Jasiiratul Carab. Sacuudigii waad aragtaan, Christmas treegii baa la dhisay Sacuudigii. Waxaase kaga horeeyey Imaaraadka oo weligiis dhisi jiray Christmas treega xilliga Christmaska marka la gaaro, isagoo ku qancinaya gaalo. Geedaha waaweyn ee Christmaska ayaa la dhisaa Imaaraadka oo la sharaxaa. Ciddii aragtay way aragtay. Sidaasoo kale Sacuudigina sameeyey, iyaga oo ka baqaya in ay isku dhacaan dowladaha daris, waxaa lahay, sorry, dowladaha shisheeye reer galbeedka, ayagoo ku raaligelinaya, ayaga oo leh yaa isdhexgalka dadka diimaha, iyaga oon diintooda la qiimeyneyn Islaamka oo halkay laga joogo la og yahay. Marka waxaa weeye, dalka yaga rag baan haysane, dalku rag buusan haysane. Dalku waa dal barwaaqo ah, dihan. Ciddii caqli lehna 5 sano gudahood ayay kusoo celin kartaa wax kasta, wax kasta ay ku fix garayn kartaa, dhaqaalaha ay kor ugu qaadi kartaa. Baryada ayaa halkaana dhigtay, baryada aan ka bixi karnaa. Waxaa nagu filan beeraheenna. Soomaaliya desert ma aha. Soomaaliya dhul desert u eka ah wuu jira, laakiin badankiisa dhulka Soomaaliya waa dhul wax kasta ka bixi karaan. Dhulka Soomaaliya xooluu leeyahay, kalluunuu leeyahay. Waxaasoo dhan kama faa'iidaysano. Cadowgeennaa cuna, cadowgeennaa ka dherga. Markaasuu galley xun ah, digir xun iyo bariis xun, bur iyo wax aan healthy ahayn oo dadkayga xanuuna ku ridayo uu u keenaya. Annaga oo heli karna healthy food, cunto wanaagsan, cunto caafimaad leh inaan soo saarano, gacmaha isdul saarana. Waxaan sugaynaa hay'ado. Hay'adaha deeqaha bixiyo, kaalaya, noo soo orda. Galley aan ku dhimana noo keena, digir aan ku jirana noo keena, yaa saliid dhacday oo fadhiisatay noo keena. Yaa waxaasaan raalli ka nahay inaan tuugsanno oo qorax fadhiisanno oo jawaano xun la isu kaayo kor saar saaro. Waddanka Imaaraadkaa soo dhiibay, Sacuudi Carabiyaa soo dhiibay, Qatar baa soo dhiibtay inala dhaho. Shay ceeb caleeg, ceeb, ceeb wallaahi, calool xumo. Goormaa caqli yeelanaynaa? Aawa caqligeenna? Intuu jiraa? Intuu jiraa? Aawa caqligu Ilaahay ku siiyey uu bini aadan kaa dhigay, xoolaha uu kaa sarraysiiyey, caqli aad inaad fakertid uu Ilaahay ku siiyey? Aawe, aawe xooggeenii? Aawe xooggeeni? Maan shaqaysano, maan beeraha falano, maan dhididka tuuro, maan xoolaheeni dhaqano, maan kaluumaysano inta aan la gaarinba wax kale iyo macdan iyo shidaallo iyo intaan la gaarin. Intaas haddaanu samaysano ayaanu ku dhargi karnaa, ayaanu wax dhoofin karnaa, ayaanu dhaqaalo ka samayn karnaa. Aawahe, aawahe caqligii? Aawahe?
Ma loo soo gadayaahe Soomaali? Waraa in salaamaya. Walaa waxa lagu qosla maaha, it's not funny. Heestaydan ku qoslaya. Waan islaamayaa. Intaasaan ka hadlayay. Waa daalnay wallaahi saan u hadlaynay. Waxna dhegaysanaya ma laha. Yaa hal qof oo i dhegaysta yaa ayaa loo baahan yahay. Haddaanba dagaal galnay, dhegaysi dhaqaale maxaan ka fikirnaa iyo adduunyo? Haddaanba dagaal galnay. Soomaaliya haddayba qiiqaysaa meel kasta. Innagaa isku maqan, isku maqan lagu maqan yahaana, isku maqan lagu maqan yahay ayaanu nahay. Ciddaan caqli lahayna waa laga faa'iidaystaa jaaniska. Dad baa gaadaya jaaniskaas, dad baa ka faa'iidaysanaya, wadamaa gaadaya, wadamaa ka faa'iidaysanaya, maafiya oo dhan baa ka faa'iidaysanaysa oo ku gaadaysa. Yaa doqonta dibirta haddii lala helo oo dhulka lagu rido, dee hadday kasoo kici weydo, weligeedba waa jiifaysa, waa lagu haynayaa, surka cagta looga haynayaa. Soomaali doqon bay noqotay. Dibirta ay ku dhacday dagaaladii sokeeye ay galeen, waddankooda ay burburiyeen, surkaa marka gacanta lugta looga hayaa. Weli waa soo kici la-da. Car ha soo kacdo, car ha heshiiso, car cadowgeeda ha aragto. Indhihii cadowgeeda ay ku arkaysa iyagaa isku arkaya, iyagaa isdulminaya, iyagaa dulmi isku haya. Aniga ciddii dulmi wadda waa kasoo horjeesanaya Soomaaliyeed, cidda la dulmanayana waan u hiilinaya, whatever cid kastoo ay yihiin dadka Soomaaliya. Marka waxaa dulmi badan ayaa Soomaali ka dhex jira. Dulmigaas oon dhammaana heer lama gaarayo. Waxa halkaana dhigayna waa cuqubada iyo dulmiga aan dhexdeena isku hayno. Dhulka haddii dadka lagu dulmo, Ilaahay dhulkaa wuu baabi'iyaa. Waxaa weeye waa nala baabi'inayaa, waa u jeedaan, dulmi baana na baabi'inaya. Garteenna ma qaadanayno Soomaali haddaan nahay. Kii khaldan khaladkiisa ma qaadanayo. Mid walba qumanihiisa qoorta ugu jira, mid walba isagaa isla saxsan, isaga ah kii dulmanaha ahaa, kii gardarnaa ayaa dulmanihii ahba. Wuxuu samaynaya qofkan dulmiga samaynaya ma oga, maba oga, ismaba oga, isagaa isla saxsan. Isagoo cid dulmaya ayuu isla saxsan yahay. Marka dad jiran baa nahay, caafimaad ma qabno, maskaxdeenna caafimaad ma qabto. Soomaali oo dhan waa in, waxaan dhihi lahaa, psychology ay la kulmaan. Madaxdeenna waa jiran yihiin kulligood, waa in psychology loo geeyo. Dadka kadalik, haddee dad intaasoo milyan oo xanuunsan, kii dibadda joogay, kii dalka joogayba waa la xanuunsan yahay. Yaa karaya oo dhakhaatiir u wada helaya? Ilaahay hanoo gargaaro. Waxaan sameyna ma naqaan, waa fikeri la'nahay, maskaxdeenni waa ka faa'iidaysan la'nahay, xooggeenni waa ka faa'iidaysan la'nahay. Maxaa la samaynayaa? Wallaahi waxaan samayna ma naqaan. Tanu ma indha fiicna. Ilaahayse xaggiisa yaa lagama quustee. Ilaahay hana daba qabto, Ilaahay hana badbaadiyo. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah khayr, niyadda yaan idinka jabinin. Asalaamu calaykum.